Wasiirka cusub waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow, adigu waa cusub tahay. Cabashadaasaanu baanu ka qabnaa wasaaradda iyo wasiiradii hore. Adigu waa cusub tahay, dee inaad isbeddel arrintaas ka keentid baan wasiir kaa codsanaynaa oo ay wasaaraddu gobolka u soo gudubto.
Ururka iskaashatada beeraleyda Alla Aamin ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Midigale, oo shir jaraa'id ku qabtay beerahan oo ku yaala duleedka magaalada Midigale, ayaa baaq dheer u diray mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland, oo ugu horeeyo Axmed Shire Siciid, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland. Iskaashatada beeraleyda ayaa cabashooyinkan oo kale ah: biyo la'aan baahsan oo beeraha soo wajahday, shidaalkii matoorada oo ku qaaliyoobay beeraleyda, beerihii oo bilaa xayndaaba iyo cudurro soo wajahay dalagyada beeraha, iyo tababaro kor loogu qaadayo xirfadda beeraleyda oo aanay ka helin wasaaradda duldhigay inuu ka jawaabo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi iyo hay-adaha kale ee dowladda ee arrintani ay qusayso. Ugu horreyntii, guddoomiyaha iskaashatada beeraleyda magaalada Midigale, Cabdirasaaq Maxamuud Caarshe, xogayaha ururka iskaashatada Maxamuud Cali Kuweyt iyo xubnaha kale ee iskaashatada ayaa hadalladan u kala dambeeyey.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu yimi deegaanka Midigale, beeraleyda deegaanka Midigale oo ka kooban afar qaybood oo ay Midigale xukunto, iyaga oo baaq uga jeedinaya hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah iyo wasaaradda beeraha oo aan kala qayb qaadan marnaba dhinac kasta oo beeruhu ay waxtar haba yaraatee aanay ka helin. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha, wasaaradda beeraha, mid walbaba arrinkaa isaga ah wixii ay nagala qayb qaadan karto. Wasaaradda beeraha markaan ku noqdo, dee wasiirka haddeer wasaaradda beeraha waa cusub yahay. Kuwii hore ma arag waxqabad iyo imaatin midna. Kan cusub dee ammaanina mayno kana caban mayno, waa cusub yahay. Hadba sida uu noqdo baa warkiisu noqonayaa.
Beeruhu 90 weye tiradoodu inta hadda laga shaqeeyo oo gacanta lagu hayay. Inta badan biyo la'aan bay u fadhiyaan. Inta kalena shidaalkii halka litir $3 buu marayaa meesha aanu joogno, ama $4, lamana heloba, lagamaba heloba. Dhaqaalena ma jiro oo dadku dad dhaqaale haysta ma ahayn. Wasaaradda iyo hay-adahaba waxaan ka codsanaynaa inay naga caawiyaan xagga ceelasha iyo xagga dhaqaalahaba. Wasiirka cusub waan salaameynaa. Dee kuwii hore annaga waxba nagama soo gaari jirin, laakiin kan waxaan u direennaa baaq baanu u direennaa inuu nala shaqeeyo, waxna nagala qabto.
Wasiirka cusub, magaalada Midigale beeraha ku yaala dhibaatada haysata oo aad iyo aad noo saamaysay. Waxaanu ahayn dad biyaha dhulka ka cirka ka yimaada wax ku beerta. Biyihii waxa weeye way naga go'een oo abaar daran baa dhacday. Waxaana soo gaaray inaanu barbiyood weyno, in beerihii, geedweyntii, qudaartii, wax allaale wixii aanu beernayba inay qalaleen, siirarkii wixiiba inay qalaleen oo nag aanu taagannahay. Annaguna waxaanu ahayn dad danyara. Dadka yagaa danyarta ahi waxaanu ku dhaqdhaqaaqaynay beeraha. Beerihii way istaageen. Annagana wixii aanu haysanay oo maxay ahayd aanu ku dhaqdhaqaaqaynay beerahay galeen. Waxa iyagii oo dhammi niil baanu taagannahay. Shidaal ma goosan karno, ceel ma qodan karno, xaydaan ma iibsan karno oo beerta maxay ahayd wax xaydaan la yiraahdo uma qaban karno. Marka hay-adaha caalamka, wasaaradda beeraha, wasiirka cusub, intaba waxaanu ka sugaynaa gargaar degdega.
Ka cabanaynaa abaarta jirta oo la wada ogsoon yahay dhibaatooyinka ay keentay: biyo la'aan, biyihii oo hoos u dhacay, ceelashii oo go'ay oo ay beerihii ay qalaleen. Waad aragtaa nin waxa weeyaa nin dhirtaasi sidii ay u caddahay oo ay keentay biyo la'aantu. Biyahaas adigu xiliya haddeer waxaanu keennay saacado meelahaanu baarnay biyaha lagu sheegay, waxaa nagu adkaaday qodaalkoodii. Ciddii awood u heshay oo qodatay biyaha laga gaaray, dadkii intii badnaydna way qodan kari weyday oo awoodba waa loo waayay. Waxaanu baaqaas u diraynaa wasaaradda beeraha iyo hay-adaha la shaqeeya in ay biyahaas nala soo saaraan oo wax nagala qabtaaniin oo ceelasha nala qodaaniin, shidaalkii oo aad ogtihiin halka uu marayo in wax nala kala qabto oo dadkii ay iibsanba kari waayeen oo aad ogtihiin halka ay uu marayo qiimihiisu in ay.
Qoraxmaal naloo ku bedelo oo solar naloo saaro ceelasha baanu doonaynaa. Waxaad ogtihiin waddankii abaar baa ka dhacday, xoolihii meeshay cagaar ku arkaan bay soo gelayaan, beerihii xayawaan nooca uu yahay baa soo weeraraya. Waxay u baahan yihiin xaydaan lagu xiro oo hadday xoolo tahay iyo hadday dugaag kale tahayba ay beeraha soo gelayaan oo ay u baahan yihiin xaydaan in loo sameeyo.
Waa qodobka koowaad, biyo la'aan baanu ka cabanaynaa. Wasaaradda beeraha iyo hay-adaha hoos yimaadaba waxaanu codsanaynaa inay wax nagala qabtaan biyaha. Tan labaadna waxaan codsanaynaa, abaar baa dhacday, xawayaankii baa soo dareeray, xoolihii baa soo dareeray, bahalii baa soo dareeray, beeruhu male xaydaan gabyan oo lagu xiray male, taasna codsi baanu u geysanaynaa. Tan saddexaad waxaan ka hadlayaa soolarada, solar systemka. Shidaalkii baa nagu qaaliyoobay, waa la goysan waayey. Dadku dad danyara buu ahaa aan dhaqaale lahayn, shidaalkii baa qaaliyoobay. Waxaan wasaaradda beeraha iyo hay-adaha hoos yimaadaba waxaan ka codsanaynaa solar system inaan naloo raadiyo. Codsi wasiirka waxaan ka codsanaynaa cusub, waxaan ka codsanaynaa, kuwii hore ma aanu arag, laakiin waxaan ka codsanaynaa wasiirka cusub. Maanta baaqa baanu u diraynaa isaga iyo hay-adaha hoos yimaadaba. Waxaanu codsanaynaa baahiyahaas oo na haysta inuu wax nagala qabto. Soo dhowow wasiir baanu leenahay, waxqabad baanu kaa sugaynaa.
Haayad iyo dawlad iyo shacab midna wax kama gelin, tabartiisii buu intaa kaga xiray. Welina cabsidii daadka iyo cilladdii way jirtaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha magaalada Midigale Cawad Cali Jaamac ayaa si adag uga hadlay in laga samata bixiyo beeraleyda iskaashatada magaalada Midigale xaalado adag oo kala duwan, kuwaasi oo soo food saaray wakhtigan.
Halka saaka waxaa isugu yimi iskaashatada Alla Aamin ee beeraleyda gobolka Sanaag, siiba magaalada Midigale oo afar waaxood oo beeraley ah: beeraleyda Dhoomo, beeraleyda Midigale, beeraleyda Xorshabeel, beeraleyda Dowli, oo intuba ay hoos yimaadaan magaalada Midigale. Mid 4 kilomitir u jira, mid 3 u jira, mid 2 u jira, mid 5 u jira, intaba waa leeyihin. Saaka halkan waxaa isugu yimi baaq ah inay gaarsiiyaan wasaaradda beeraha dowladda Puntland. Annagu beeraley baanu nahay, intaas kama arag wasaaradda wax la yidhaahdo hagarbax. Hay-adahana wax kantaroola oo wasaaradda ahi waa soo maraan meesha, waa ay yimaadaan. Runtii waxqabad aanu taaban karro oo lixdaa ceel ka badan ma aanan arkin annagu. Lix ceeloo waa hay-adda aad baan uga mahad celinaa, Islamic Relief iyo wasaaraddaba. Lix ceel maalin wax noo wada rakibay iyadaanu aragnay. Midigale 90 beerood ilaa 86 beerood ilaa 90 beerood weeye. 90-kaa beerood, yacni 90-kaa saddex ku dhufo, 270 qoys baa ku wada noolaa. Waxaa weeye wax soo saarka Soomaaliya waxay ku tirsan tahay xoolaha nool, kalluunka iyo beeraha. Waxaa weeye annaga halka kan dee bad ma joogna eh, xoolaha nool waxaa noo weheshay beeraha oo ah beerahan la beerto iyo xijiga. Xijigu suuq fiican ma haysan. Maanta abaar baa dhacday. Abaarta dhacday maanta ceelashii, ceelkii 300 oo xero waraabin jiray ama 400 oo xero waraabin jiray, maanta 30 xero buu hoos uga dhacay. 30 xero iyo 40 xero buu hoos uga dhacay. Biyaha cilmi lagumama soo bixin. Toga dadku baqasyaa nasiib bay ku qodanayeen meesha. Ilaahay unbaa markaa wax ka siinayay. Qof ku beegma biyo roon, qof biyo harawa ku beegma, haddana wax cilmi ah oo lagula soo baxay ma jirin. Maanta waxaan keennay saacado. Saacadihii waxay sheegeen biyuhu meesha marayeen. Ceelkii koowaada la qoday, yacni biyaa u soo baxay, laakiin wuxuu awood waayey kharashku qodan lahaa oo wax inoo sii tayeeyo. Saacadihii annagaa keensanayna ceelasha noo baarayay. Haddii wasaaraddu awooddo, de waa iyada awooddo oo noo keenaysa, laakiin waxaan u baahnahay hay-adaha beeraha la shaqeeya ee wax ka qaban kara, ee wax u qabta, ee taakula siin kara inay yimaadaan meeshan baan wasaaradda beeraha marti uga nahay.